Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo saaka shir guddoominaya shirka sida weyn loogu ballansanaa ee lagu ansixinayay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo maanta ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey afar ka mid a toddobadii xubnood ee komishanka doorashooyinka ay u soo xuleen golaha guurtida Somaliland, asxaabta mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland. Haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo codka kalsoonida u qaaday mas-uuliyiinta mid mid ayaa natiijada ugu horrayn halkaasi markii codku uu dhammaaday waxa uu kaga dhawaaqay intii loo codeeyey oo ahaa afar ka mida komishineeradii maanta iyagu toddobadaha ayaa halkaasi lasoo hortaagay.
Madaxweynaha golaha guurtida ee axsaabta qaranku ay usoo magacaabeen komishinka doorashooyinka qaranka, waxaan rajaynayaa inaynu deganaanshaha ilaalino. Qof kasta wuxuu leeyahay xaq ah codayn. Wixii intaa dheer ee yimaada si adag baynu uga jawaabaynaa. Waxaynu u baahannahay oo keliya inaynu da wax inoo kordhaan mar walba. Qof waliba xaq buu leeyahay diido iyo yeelmo codkiisu ku meel marinaya. Ibraahim Aadan Cali 68 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Xubnihii komishinka doorashooyinka natiijada idin xaadirinayaa. Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ay golaha guurtida usoo magacaabeen, markaas 68 baa fadhiyey, 67 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, saasay ku ansaxday. Muuse Xasan Yuusuf, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay, waxaa fadhiyey 67, 33 baa ogolaaday, 19 baa diiday, 16 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani soo magacaabay, 49 baa ogolaaday, 10 baa diiday, 9 baa ka aamusay, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha, guddoomiyuhuna ma codayn. Axmed Cismaan Xasan waxaa ogolaaday 39 madaxweynuhu soo magacaabay, 11 baa diiday, 69 baana fadhiyey, 18 way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Xuseen Cabdi Cali oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay, 45 baa ogolaaday, 10 baa diiday, 13 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Axmed Yuusuf Maxamed oo golaha gurtida soo magacaabeen, 39 baa ogolaaday, 10 baa diiday, 18 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Mudane Ibraahim Aadan Cali 39 baa fadhiya, xisbiga UCID soo magacaabay, 68 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Sideed toddobadii xubnood sidaas hawshoodu, afar xubnood oo ogolaaday goluhu iyo saddex xubnood oo uu goluhu diiday. Waxaynu geli doonaa shaqadeennii kale, mudanayaashu way fadhiyayaan, halkaas saasay ku dhamaatay.
Sidoo kale komishineerada cusub ee afarta ee loo codeeyey qaar ka mid a oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa ku tilmaamay in xil weyn iyo hawl ay fuushay, si weynna ay ugu mahad celinayaan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Hore golaha aad imanaysa maxaad filaysa?
Mar walba waan filayey, waayo waa dayn aanu ku lahayn haddaanu nahay haweenka Somaliland, ilaa bari ilaa galbeed anigaa matala, codka aqlabiyaddana waan ka sugayay golaha, waanay ku mahadsan yihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee codka kalsoonida maanta na siiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intiina noo codaysay Ilaahay idin karaameeyo, Ilaahay idin sharaf yeelo. Intana diidday amba naga codaysana xilkoodii iyo waajibkoodii way guteen, iyaguna way mahadsan yihiin. Dhammaan goloweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxay fulay culays ka badan kii hore saarnaa ee ahaa golaha codka maad heliyo mise heli maysid. Maanta laga bilaabo waxaa noqday garsoor laga filaya cadaalad. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan xilkaasi, aniguna intii karaankayga ah cadaalad baa faran.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.